Kitaabkii dahaaro, kitaabu dahaara oo muddo aan soo wadnay, halkaas ayuu nagu idlaaday. Walilahi alxamdu walminna, Ilahay ku mahadsan. Wixii si saxa aan u sheegnay Ilahay ajir hanaga siiyo, wixii si khalad aan u sheegnayna Ilahay hanaga cafiyo. Kitaabka insha Allahu tacaala, kitaabu dahaara, waxaan kusoo khatimo in uu leeyahay horti wasaa'il iyo wasaa'il wasaa'il iyo maqaasid iyo dahaarada ka koobneed. Dahaarada waxay ka koobneed wasaa'il, wasaa'il wasaa'il iyo maqaasid. Marka wasaaishu waa afar, wasaaishu waa afar. Waxaa waaye almaa, alxajar, alturaab iyo waxaa waaye aalat dabqi, daabiq ama aalat dabqi. Afartaas waa wasaa'il wixii lagu gaarayay, maqsuudka la rabo lagu gaarayo waaye. Haddii aa weyse rabtid, biyaa soo qaadanaysaa. Haddaa gabagabays rabtid, caraa soo qaadanaysaa. Haddii nijaas laska zuulinayo, biyaa soo qaadanaysaa. Haddii istinjo uu yahay, dhagaxa soo qaadan kartaa kugu filan. Haddii maqaar la magdaynayo, aalada wax lagu magdayn soo qaadanaysaa. Marka wasaa'il way kuwaas. Waxaa jirta wasaa'il wasaa'il, wasaaishaas naftigeena sii gaaro wax lagu gaaraa jira. Waxay yihiin alawaani walijtihaad. Weel ayay u baahan tahay biyo. Markaa rabto weel u baahan tahay, cara weelaa kusoo qaata u baahan tahay, meel ku cees u baahan tahay. Marka alawaani waa weel. Weelasha waa kasoo hadalnay adiga, waa inuu dahabi fida aysan ahaanin, waa inuu maqaar najaasa usan ahaanin. Ijtihaadka wuxuu kaga iman karaa biyo may ku dhooban yihiinba ama caradii may ku dhooban tahay, may kugu jirtaa, laakiin shaki waxaa soo galay mid nijaasaha jirtay, mid mutanajisa, midna daahir ku ahaa biyaha. Kii mutanajiska aqoonsan weysay kuu yahay, ijtihaada gara waxaa ku gaari kartaa biyahaas. Wasaa'il waaye, biyaha waxu gaari weysaa ku gaari, laakiin biyahaas naftirkooda waxaa ku gaaraysaa ijtihaad. Waad gaaraysaa, dhulkooda baaraysaa, dhulkooda baaraysaa, waxaa baaraysaa shayga najaaseeyey, meelaha wax kula dhibciyey. Haddii shay najaaseeyey, mathalan wax afka gashay, ey intuu afka gasho kale, eyga intuu u dhawaay labada weel, kii u dhawaay labada weel agtooda maxaa qoyaan yaalaa, wax kula dhibcay, waxyaaba xoogaa ijtihaada lagu garan karo shayga kii najaasa noqdo lagu garan karo. Alawaani waxaa dhaha wasaa'il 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 maqaasid. Maqaasida waa biyo wax lagu gaarayo, waa ahayd qabeyskii, weysadii, istinjihii oo dhagax lagu gaarayo, iyo dabqiga, caradii oo magdayn lagu gaarayo, caradii oo magdayn lagu gaaray, caradii garbeys lagu gaaray, tayamumki, weysadii, gusligii, isaalatu najaasa ama waxaa leenahay alistinjaa. Alistinjaa waxyaabaas waxaa waaye maqsuud waay, maqsuud waay. Marka dahaaradaas nagu eg tahay. Insha Allahu tacaala in wax safar aan galaa suurtagal ah. Haddii kitaab salaad ka bilaaban doona casharkeena xiga, laakiin haddii wax yar gaab yar oo galo, waxaan idin weydiisanaa cafis. Insha Allah casharada hore laysaga sii ceshto, insha Allahu lasoo xafido ayaa idinku dardaarmaa. Ilahina nasoo keen soo cesho, nasoo keen soo cesho annagoo nabad ah, nabadna dadka ku dhamaystira Allah naga dhigo, cumri dheer, cibaada suuban Allah na siiyo. Allahu subxaanahu watacala aclam.